Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa markii ugu horreysay waxa uu shaaca ka qaaday islamarhaantana uu soo jeediyey in hoos loo eego awoodaha uu dastuurku siiyey madaxweyne ku-xigeenka, kaasi uu soo jeediyey in wax kabedel lagu sameeyo awoodaha haatan dastuurka u baneeyey madaxweyne ku-xigeenka. Hadalkani oo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, uu ka jeediyey madan lagu xusaayay 10 sano guuradii kasoo wareegtay xilligii uu talada dalka qabtay xisbul xaakimka haatan ka taliya Somaliland ee Kulmiye.
Laakiinse saa la socotiin, madaxweyne ku-xigeenka dastuurka waxba siinine madaxweyne aslaha qaranka Somaliland aqoonyahankeeda iyo hawsheeda markaa dib loo helo arrinta madaxweyne ku-xigeenka iyo xilkiisa iyo dastuurkiisa, halkaa madaniba ku jirtee cid kasta way soo mari doontaa taa in wax laga soco iyo u baahan tahay taas, sababtoo ah qofka wax kastoo ku jira meel mariya maha ninka madaxweyne ku-xigeenku. Wax kastoo ku jira caqli, garaad, wax kastoo oo maskaxda ku jira meel mariya ninka madaxweyne ku-xigeenku ma helayo, sababtoo waxa qoyo dastuurka. Waxaa laga intaa madanimada laga saaro qaranka Somaliland, dastuurkaasi waxaa laga noqdo xagga madaxweyne ku-xigeenka. Laakiinse saa la socotiin, madaxweyne ku-xigeenka dastuurka waxba siinine madaxweyne aslaha qaranka Somaliland aqoonyahankeeda iyo hawsheeda markaa dib loo helo arrinta madaxweyne ku-xigeenka iyo xilkiisa iyo dastuurkiisa, halkaa madanima ku jirtee cid kasta way soo mari doontaa taa in wax laga soco iyo u baahan tahay taas, sababtoo ah qofka wax kastoo ku jira meel mariya maha ninka madaxweyne ku-xigeenku. Wax kastoo ku jira caqli, garaad, wax kastoo oo maskaxda ku jira meel mariya ninka madaxweyne ku-xigeenku ma helayo, sababtoo waxa qoyo dastuurka. Waxaa laga intaa madanimada laga saaro qaranka Somaliland, dastuurkaasi waxaa laga noqdo xagga madaxweyne ku-xigeenka. Danta qarankee tahay adiguna ka dhamaysto ka socdaa, laakiinse nin walba halka fadhiya qaar baa noqon kara, ilmihiina noqon kara sida qarankan labada qof oo taageerta oo tala iyo tusaale isku biirisa ayay lahayeen oo qaranku dhismi lahaa halaga fikiro. Waxaan inoo rajeynaa guul dhammaanteen. Intaa maanta soo joognay ka badan ka rajeynaa hadda caafimaadka loo daayo inaan qaranka u shaqeyna diyaar baan nahay.